Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhan ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda reer waqooyiga ah meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta live-keennan wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob aan inoo kala qaadqaadi doono, aan inoogu horraysiinayo xusbigii Kulmiye. Hadda dhegaysta, 2 cashaa ka hadhay. Waxay sheegayeen xusbigaa 2 casho uga hadhay shirkii ay sheegayeen, halkaana waxay ku samaynayaan group ah divide and rule, wixii la odhan jiray qayb iyo xukun. Waxaan se uga digayaa ummadda reer waqooyiga. Waynu aragnaa reer walooba daalinkaaga waad garanaysaa. Xusbigaasi hore iyo dambaysaba waa ninka inoo baabiiyey ummad isu imanaysay. Riyaale waxay u jirtay in adduunyadu dowladda inoo aqoonsato. Waa ogeydeen, wax qabyaalad la yahaa may jirin, wax qurun la yahaa may jirin, wax qoomaluud la yahaa may jirin, wax allaale wax jiray may jirin. Hase yeeshee maxaa baabi'iyey? Waxa baabi'iyey xusbigan Kulmiye. Maalintay qabsadeen waxay keeneen khaniiskii adduunka ugu weynaa oo wadamada muslimka ah ka madnooca. Waxaa ogeydeen ninkii la odhan jiray Colin Powell ee Bushka yar wasiirka arrimaha dibadda u ahaa, waa kii salaami waayey. Hadda waa isku waddan, waa ninkii madow ee awowgiisii lixdanaad lagu gumaysan jiray meesha ayaa salaami waayey o yihi khaniis baa tahay. Kiibaa laga soo dejiyey magaalo madaxdeennii Hargeysa la odhan jiray. Naagtii adduunka ugu qoomaluudansanayd baa laga soo dejiyey. Ninkii Africa u qoomaluudsanaa ee Barasawaana, waa ogeydeen, yaa laga soo dejiyey oo filin iyo weliba ku dhigay, buugna keenay, buugta qoomaluudka keenay. Arkayseen oo indhihiinu saa u daawanayeen Hargeysaay. Marka ugu horreeya xusbiga waa kakaas. Ta labaad, waxa adiga arkay albaabada la yska xidhay ee raggii xusbigan u ololeyn jiray ee usoo dagaalamay ee usoo cunay ee waxaa keenay qoomaluud, waa kuwaa la kala eryaday, ay iyagu saryanayaan, iyagiibaa laba group u kala jabay. Markaa inaan xusbigaa laga qayb gelin ayaan marka ugu horreeya general guud dadka waqooyigaa ilay Somaliland wax la yahaa ma jirto, waa aragnaay, xaafad bay noqotay. Wax la yahaa Somaliland wallaahi ma jirto, waa xaafad land ya waa xere land, waa cornayl land, ma garanaysaa? Oo ina Kaahin ina Bixi ay maqaaxidaa iska shitaan. Marka waxaan idin leeyahay general guud, dadka reer waqooyigaahow ha isku tegina. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay Habar Jeclo. Habar Jecloy, waa ogeydeen, waa ogeydeen, indhihiinoo 15 ayaa arkaysteen. Waxa is haystaa meesha isku haystaana waa Habar Jeclo. Meesha waxa isku haystaa cid kale isma haysato, waa Habar Jeclo weeyaan. Wayna Xaashiyo group wata iyo ina Kaahinoo dowladda wata, labadaas is haystaa. In reerkiina noqdo laba nin reer ay isla jiidhaan waa laga wanaagsan yahay. Labada ninba waynu garanaynaa, kuwa qabyaaladda ku daba socda, hadday tahay Muuse Abakor iyo hadday tahay Maxamed Abakorba, labada ninba waynu naqaanaa. Ninina waa ninkaa gurtay ee 7da sannadood iyo barhka guranayay, ee kii ay cid isu xigeen gaajada, abaare iyo daacuunkii 2017 uu isu deldelay, isagay cid isu xigeen. Midina waa ninkaa dhiigiyo cabkaa ee meesha uu ka yimi Beledhiig la yidhahdo, xitaa gaari bilays, gaadhigii bilaysku bilaa taayirada yahay. Labadaa nin markaa ka kala hadha. Ta labaad, waxaan arkayay qaar ina Kaahin iyo dowladdiisa taageerayo yidhi xusbiga annagaa leh, annagaa lahaan jiray, cidna u daba fadhiisan mayno. Ninkii khudbadaynayay maa garanaysaan ee dadka macsuumay iyo nimankii iska daba hadlaye, mid ina lahaa ina muxuu ahaa, ina Sheekh Bashiir awowgow ahaa iyo kuwa kale. Waa ogeydeen Sheekh Bashiir wuxuu u dhintay. Sheekh Bashiir ninkii la odhan jiray wuxuu u dhintay diin buu u dhintay. Kii uu dhalay kuu sii dhalayna xusbi qoomaluudaba gacanta ku sitaa halkaa weeyaan. Haddaba bal dhegaysta, ninkii kale kasii horreeya hadlayay Habar Jeclu ahaayo Dahabshiil buu shaqayn jiray, wuu dhacay, wuu dhacay. Hadda Dahabshiil shaqadiina waa laga eriya, weli lacagtii baa la daba socdaa. Muxuu haddana waday oo aad arkaysa halkaa ka leeyahay xusbigii qoomaluud? Markaa tuug Baa isa soo urursatay, cid walba leh oo meel walba joogta oo ummaddaa Ilaahay u shuraakooday canshuurtooda inay kula dagaalanto oo iyaga isugu dirto. Marka waxaan leeyahay, Habar Jecloy, Maxamuud Xaashi ninka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi iyo ninka la yidhaahdo Ina Kaahin dhinac uga baydha. Waxaa kale oo jira nin kitaaba xoora oo iminka labada qowlalba ka xumbaynaya oo ay yidhahdaan Xinif, Ina Xinif, oo soo baxayba dee, oo midigta iyo bidixda kala haysta, Ina Kaahin iyo Ina Biixi, midigta iyo bidixdu kala haysta. Waa guddoomiyaha qabanqaabada shirka, xaafid alqur'aan buu ahaa, waa kitaaba xoor, waa dadkii buu hanjabaya. Habar Jeclana waxaan leeyahay, inankaa yara Xinif haddaa aragtaan, ninkaa qoomaluudka u ololeynaya, ninkaa magaceenna baabi'inaya, ninkaa labada kornayl ku shaqaysanayaan ee istijada u sida, shaqaha laga qabto. Waxa weeyaan waxa ina baabi'inaya waa ninka Ina Kaahin, Ina Gaafaadhi, inankaa yare Xinife la wato iminka guruubkaasayna wataa. Habar Jecloy, dhinac uga baydha. Maxamuud Xaashina ha taageerina, danteenna usoo jeesta. Waxaa ogeydeen Ina Bixi inuu baayac mushtarkeennii ku hayo. Ina Bixi maaha, Ina Bixiyaana odhan, Ina Kaahin oo de isaga Ina Bixi soo diraya oo lagu hayo baayac mushtarkeennii fara xun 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 oo baad la weydiinayo. Waxaynu ognahay in haddii ay aadan la sheergaroobi weydo diyaaradihii aad sheegayseen laydinka haysta Imaaraat iyo waxaan ina Kaahin, Ina Bixi idinla hadlay oo yidhi sidaa iyo sidaa ku dhaha oo ogtihiin idinku. Markaa danteennii guud aan usoo jeesano oo shir deg deg ah laysugu yimaado. Habar Jecloy, Habar Jecloy, waa marlabaadkii aan idinku baaqo. Xusbigaa wixii tagana waa halkaasaan ka daawanaya. Buugtii madoobeyd un baan anigu furaya, mid dilaaloo lasoo kiraysto. Annagu imika waxaad moodaysaan nimankan dee waxaan isku haynaa mabda. Aniga kornayladu mabda baan isku haynaa. 37 jeer bay ii soo diraan, hadday tahay kuwa la shaqaynaya madaxda, hadday tahay cuqaalo daalimiina oo layla baayactama oo aan diiday. Marka adeerow, mabda baan isku haysanaaye, kuwan qabyaaladda ku raacayo annaga isaga kiin dhow kaalayo, sidan yeel iyo sidaas yeel baan isku haysanaa. Anigu waxaan leeyahay, ama ummad wax wadale ha la kaalayo, ama meeshan ha la baabi'iyo oo reer waliba ciidankiisa kala baxo, reer waliba dantiisa ha ka wada hadlo, ama waxa la wada yeesho. Taan isku haynaa waa taa. Marka waxaan leeyahay, inankaa yaree Xinif, inankaa ninkaa lagu yidhahda Ina Gaafaadhi, ninka lagu yidhahda Ina Kaahin, waxa mid walba daliilkiisaan maanta idin siinaya. Ina Kaahin waa ninkii yidhi, hadda dhegaysta Habar Jecloy, kuwa qabyaaladda iyo qurunka iyo kudaafadda ku daba socdo, ballan waxaan idinku qaaday markaan imaado ta ka dhacda waa in dhagaa faraa la geliya. Wuxuu yidhi intuu halkaasi soo taagay, hay-aduhu saddex nooc bay wax nagu siiyaan: green iyo yellow iyo red. Haye, Sool iyo Sanaag iyo haaf Togdheer waa red. Haye, haaf Togdheera iyo Awdal haafa iyo haaf Saaxili waa yellow. Haye, haaf Hargeysa iyo haaf kale iyo haaf kalena waa green. Nimanka saa dadka u kala qaybinaya ee dadkii wax wada lahaa saa u kala qaybinaya, ee midna red ku sheegaya inaan la geli karin, midna green ku sheegaya, midna abaar ku sheegaya yellowa weeyaan. Ina Kaahin waa ninkii keenay ee ka khudbadeeyey. Waa qodob. Waxaan idinka sheekeynayna Gaafaadhi, ninkii wasiirka qorshaynta qaranka ahaa ee hore ee Garxajisa Habar Yunis, Germany, waa ninka iskuul ka soo dhameeyey. Wuxuu ku wareejiyey Ina Gaafaadhi. Waa kii shirka jaraa'id qabtay, nin mutacalin oo PhD buu ahaa. Waa kii shirka jaraa'id qabtay yidhi, waa kaa saasaan usoo dhameeyey, waa sidaa, waa sidaa. Inanka la yidhahdo Ina Gaafaadhi iyo Samaale waxay dhigi kari laayihiin iminka dee ile waan daawanaynaaye oo dadkii gobolka lahaabaa daawanaye. Waxay dhigi kari laayihiin xaafadda yaree la yidhahdo Jigjiga Yar. Rag Habar Jeclaa baana la ololeynaya sidii looga dhisi lahaa oo Habar Jeclo, Jigjiga Yar baan idinku degaamanaynaaye, soo rara gobolkiinni. Waa dadka noocaas, waa ninkaa Ina Gaafaadhi, ninka noocaasa weeye. Waayahay, waxaan kale oo dhegaystay ninkii Boqor Buur Madow la odhan jiray ee aan idhi dilka ku xukumay ay ogeydeen, oo maanta weliba sii sheekaynaya. Yaa wuxuu yidhi, gurigii waa nagu xumaaday oo guri cas buu nagu noqda. Hadda bal in maadareyaal dhegaysta, guriga yaa reerka yaa halkaa geliyey? Ninkii ololeynayey ee lahaa Garxaajisow, annagu markaanu ololeynaynay Sidaa awalow markaan anagu ololeyna Garxajisaa nooma eegayne, faraha baruura ku seetaan. Weli rag baa dhegaysanayo, markaasuu ma soo geli karo ninkii uu dilkaa u galay. Telefoon unbuu ka soo hadlaya, dowladdan anigu ku mucaaradi maayo, waa caynkan. Xamar buu xitay la hadhadlay oo meeluu ka galalaaye. Markaa Boqor Buurmado waxaan leeyahay, masaajidkii Dogoblaa ku haysta, masaajidkii Dogoble ee aad cagaf cagafta marisaa tiri nimankan Imaaraadkan geel ugu haynaya, kaasaa ku haysta. Uurkuna saasuu kuu dhaansanaanaya oo wallahi saasumaa dakhtar ku jiraysa. Haadii wanigaa kuu mare, intaad Ilaahay ka yaabto dadkaaga la hadal, masaajidkii halkiisaa laga dhiso. Sacad Yoonis iyo Bicidana waxaan leeyahay, masaajidkaasayna haysta. Masaajid baynu duminay, kaniisaynu dhisnay. Waa xusbiga, xusbigaa weeye Kulmiye. Hadda ogaada, kaniisadda xusbiga dhisay ee masaajidkana cagaf cagafta mariyey waa Kulmiye. Marka wixii ka qayb galaa waa Qoomaluud, ogaada, wixii ka qayb galaa waa reer Qoomaluud. Habar Jeclana waxaan ugu baaqayaa nabad, deriskeeda inay nabad marka hore shirto, ay u yeedho reerkii Harti lo odhan jiray iyo dembiyaday ka gashay, reerkii Garxajis lo odhan jiray iyo dembiyaday ka gashay. Waa inaa sida ugu dhaqsaha badan leh shir isugu timaadaan. Labadaa ninna ee midna reerka hoosta doonaya inuu dabka ka geliyo, la yidhaahdo ina Xaash, ina Kaahina gacantii saddexaad la wareegayo, marbale miinaan xidhaya oo Oromaanu halkan ku qabanan. Iminkana waxaan doonayaa inaan ka hadlo dadkii Oromada laga dhigay, Habar Jecla ahaa ee Oromada ahaa ee Habar Jeclaa laga dhigay. Ciddii samaysay ina Kaahin mooyaane cid kale ma samayn, iyo Xinif, labadaa nin baa sameeyey. Marka waxaan idin leeyahay, sida ugu dhaqsaa badan le shir waynaynu qabsanaa. Xusbigaana yaan laga qayb gelin, waa burburintii Somaliland. Waxaad sheegaysaan Somaliland badey lama jirteen, waa isku dirkii reeraha, waa reerba reer ku dhufo, waa guruubba guruub u samayso, waa guruub guruub u jawaaba, waa guruub guruub laaya, waa guruub guruub u shaqeeya, waa nin nin istijada u sida. Waxaan ahayn wallahi baanay ku shaqaysanayn nimankani. Eeg, waxaa jira waxa la yahaa fardo iyo baqalo. Fardihii SNMtu fardihii way madheen, baqalihii baa hadhay aan la fuuli jirin ee aan dagaal la aqoon, dee waxna aqoon ee qoobweyne ahaa, qadhaf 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 qadhaf, waa ina Bixi iyo ina Kaahin iyo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo badan. Waa baqalihii baa ku hadhay, baqalihii SNMta meelaha wareegaalsanaya. Ya qaaxaan imanaya, qaaxo qaaxo, waddadii qaaxo. Ya bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxaan u sheegayaa magaalada layaa Gaashaamo iyo magaalada layaa Habuura waxay isu jiraan, haddaan Ilaahay ka yaabo, laba lugoodku waa saacad baan isidhi markaad lugaynayso. Waa xuduudda markaas Habuuri, Gaashaamona dee Etoobiya ku dhex taalla, waa saldhiggii dee SNMta. Gurmadka Gaashaamo Habuuraa Habuuruu tegi jiray, maantana Habuure iyo Gaashaamaa la kala ilaalinaya. Bal dadka noocaasa ee ummaddii Ilaahay baabi'iyey ee aa weli daawanaysaan, qabyaaladda ku daba socotaan, miyaan Ilaahay idin rogayn? Ummad yahay, ummad yahay, intaad qabyaaladda iska daataan. Waa maqashay oodi ab ka dhow, ood ab ka dhow. Ninka galbeed jooga de waxba isma nihin, ismana aragno, isma naqaan, geelayaguma wada cabo, ariga xoolaha iguma wada daaqaan, isuma iman karro. Laakiinse maxaa Ilaahayna baday? Kuwa aan wax wada cabayno waa inaanu nabad ku wada joognaa. Horaa horaa dee loogu maahmaahay, waxaa la yidhi lalama coloobo nin habeenkiina codkaaga yaqaana, codkaaga maantiina raadkaaga yaqaan. Waa deriskaaga dee diintaa kusoo degtay, deriska sida loo ilaaliyo. Gaaladan aad aragteen ayaa tirahda neighborhood watch, neighborhood rule. Yaa deriskaaga ayaa gurigaaga sii eegaya intaad ka maqan tahay, oo haddii qof gargaraaco dee ugu yeedhaya 911-ka garaacaya oo odhanaya hayaay gurigii halkaasoo hebelo. Yaa kuwanina deriskii bay isku dirayaan oo dhallinyaradii bay isku dirayaan oo qabyaalad bay miisayaan. Bal cidda ay qabyaalad wax kaga qaadaan iyo cidda ay kaga qaadaan hadal wax iyo cidda ay rule, divide and rule wax kaga qaadaan, waynu daawan doonaa, waynu daawan doonaa. Kadabkoodii wuu go'ay nimankan korneylada, waayo old fashion buu ciyaarayana Kaahin inaanu aalad hor fadhina ma oga, aalad oo wixii imika Hargeysa ka socda aanu daawanayno ma oga nimankani. Ee siday SNM ku baabi'iyeen ay dadka isugu diri jireen ayay moodayaan inay weli soconayso. Markaa waxaan leeyahay, Habar Jecloy, ka soo hadha, ka soo hadha oo danta guud soo jeesta.
Oo danta shaksiyaada ka hadha. Baaba'nayoo ma noolin. Maalin walba businesskeenni baa loo hanjabaya. Taayira u samaysta, Dahabshiil ha dhiganina. Dad baa waxaa idin leh, waxaana idinka isbaday. Ta kale, maanta Berbere un baan yar taabanaya, in yar, in yar baan Berbere taabanaya. Dagaalkii Maryaalool ayaa Habar Jecliya Habar Awal waxay ku heshiisay in ay Garxajis Berbere ka saaraan, dabeete Berbere iyaga wada yeeshaan. Ina Cigaal iyo markay la shaqaynayeen dee ayay ku heshiiyeen. Waxaa leeyihi labada xaqdarrada ku heshiiyaana xaqay ku coloobaan. Iyagii baa taliyayaal iskaga dilay, iyagii baa iminka laga kala xaadhayaa, iyagii baa dabata laysku dirdirayaa, iyagii baan isku arki karinba dee Berbere. Marka labadii xaqdarrada ku heshiiyaa xaqay ku coloobaan. Labada xaqdarrada ku heshiiya xaqay ku coloobaan. Habar Awal Habar Jeclo waa kuwa timaa isla galay. Xaqdarradii ay ummadda la deganayd ee walaalahooda ee wax la lahaa ee cid walba lahaa ee Garxajis lahaa ee Arab lahaa ee Ayuub lahaa ee Gabooye lahaa ee Samaroon lahaa ee Akishe lahaa ee Harti lahaa ayay u heshiiyeen laba reerood. Ilaahayna iyagu u heshiiyey dam oo kuwa odahoodii rugtay ina kala guraay ya ina kala guraay. Marka waxaan leeyahay xaqdarrada lama raaco iyo cuqubada iyo dulmiga. Mid kalena waan leeyahay, wixii naxaya ee islaama ee ashahaata masaajidkaa Dogoble halkiisa ha laga dhiso. Ummaddaa in haddii la doonayaan cidhib laga reebo, haddii kale wallahi cidhib ka hadhi mayso. Ilaahay baa daawanaya. Masaajid baa la dumiyey, masaajid baa la dumiyey, niman Isaaqa baa dumiyey oo cagaf cagaf mariyey, kaniisadna dhisay, Hargeysa ka dhisay, oo waardiye u sameeyey, oo clean gareeya, oo dadka biyaha u dhiga kaniisadda halkay foorfoorsanaya. Masaajidkii Ilaahayna waa la macal kitaabadii baa cagaf cagaf la mariyey. Miyaan Ilaahayna baabi'inayn markaa? Oo waynu daawanaa. Ilaahay oo waad aragtaa, Ilaahay oo waad aragtaa inaan Isaaq u sheegayo inay rogmanayaan oo aan leeyahay. Waa marka wuxuu yidhi dee nin abwaan oo gabiyey baa yidhi, nebi waliba markuu dee muraara dilaacay ummadiisa loo soo diray, uu muraara dilaacay, uu u sheegayay wixii dee la yidhi u sheeg ee uu ka quustay ayuu haajiray. Marka waad aragtaa Ilaahayow inaan leeyahay war masaajidka halkiisa ka dhisa, war Ilaahay bayna haysta, war cuqubaynu Ilaahay ka gallay. Laba nin oo ka fulaysan hooyo may dhalin, dadka unbay isku diraan. War nimankan iska qabta, war canshuurtiinaa laydinku dilaya shacabiyow, war toosa, war diinta u toosa, xaqa u toosa, xaqa u toosa, Ilaahay ka yaabo, xaqa u toosa. War dulmiga ha eeganina, war qabyaaladan iska daaye, war ina Kaahin cid baan isugu xignaa meeli geyn maayo, war waa daalin, war waan dilaya daalinkana waan dilaya, war Salebaan Gaal meeli geyn maayo, waa Yuhuud, war waa ninkii Maryaaloolka liifay, war waa nimanka gurigooda gubay, war 1995 waa nimanka Burco kala kaxeeyey, Burco nimanka adhaxda ka jabiyey, waa Habar Jeclo, waa ina Kaahin, waa Silaanyo, waa Salebaan Gaal, waa maxaan ku idhahday, waa ninkaa ina Kaahin, waa nimankaa nimanka baabi'iyey gobolka Togdheer ee aanaan aakhirana ka hadhayn. Haddaan go'ana rag baa u nool, ma maraynayo dad ma maranayo. Haddaan go'ana dad baa u nool oo kasii hadli doona. Nimanka deriskayga nagu diray waa nimankaa, nimanka deriska Dhulbahante nagu diray waa nimankaa, nimanka Garxajis nagu diray waa nimankaa, nimanka Ciise Muuse nagu diraya waa nimankaa. Ilaahay inta laga yaabo Habar Jecloy, dad baynu ahayn jira oo jooga oo islaama, halkeennii nagu soo celiyey. Xaydaanka reerkii ha lagu soo celiyo, dhaqankiisii ha lagu soo celiyo. Maalin walba iminka midiyaha waxa wareegaya cajaladii Habar Awal idinka duubtay markaad jeegaanta samaynayseen, cajaladii laydinka duubay baa meel walba maraysa. Suldaankiina guud ee aan imika leeyahay iska fadhiiso, waad maskaxdaad faraha la geliso in ninka la yahay Boqor Buurmada waa ku baabi'iye aan imika u leeyahay anigu waaban gaboobay buu yidhi, meesha qaadoo. Markaa Boqor Buur Madow ninka uu baabi'iyo ka dul hadlayay cajaladaha wax laydinka duubay waad arkayseen ee meel walba saa u wareegaya. Raggaa dadka ugu tashanayseen waa laydinka duuba. War inaga daayaan lahaa waxa, war waxa inaga daaye, war jeegaan inaga daaye. Xitaa jeegaanta waa calanka qoomaluud, jeegaantu waa calanka qoomaluud. Jeegaanta haddaa aragtaan waa calanka qoomaluud, waad ogeydeen. Waxa soo xidhay oo qabyaalad ahaan soo xidhay ninka layaa Cali Guray ayaa soo xidhay. Adduunka wixii qoomaluud iyo khaniis joogay yaa la soo xidhiidhay, hadday tahay Yurub, hadday tahay Asia, hadday tahay Africa, hadday tahay North America, hadday tahay maxaan kuu sheegay South America, waa lala soo xidhiidhay. Hayaay, waa dadka iyagii aanu weynay.
Isna wuu huwan yaho, wuxuu ka dhigayaa qabyaalad ahaan buu sitaa. Markii ay u sheegeen calanka calaamadda ayuu tuura. Marka dadka noocaas dad baa dhegaysta. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, ummadda Somaliland ay meel isugu kaalaya. Waddankani badbaado qaran buu u baahan yahay. Uma baahna xisbiye iyo inaynu maanta ka hadallo, inaynu xisbiye ka hadallo. Xisbi mucaaradoo u hadlayaa ma jiro, afkaa la wada qabtay, doorasho dhacaysaa ma jirto. Badbaado qaran buu u baahan yahay. Waad aragtaan ina Kaahinoo Samaroon dhex wareegaalaysanaya oo le waxaan heshiisiinaya, hadda gurigiisina waa gubanaya oo isaga isku diraya, Samaroon halkan iskaga diraya. Uu leeyahay waxaan Saarjin iyo Saylici baan heshiisiinaya. Hadda gurigiisiina isagiina Xaashina way saraynaya. Ma Samaroon baa kuu timoo tiri adiga Xaashi aanu kula wada hadal siino? Waa maya. Bal badahu iska gelayo iyo badahu ku jiro iyo dembiga uu walaaqanayo bal ka warrama. Isagiina inadeerkii bay haystaa. Bal waa yahay adiga iyo ninkan Maxamuud Xaashi la yahaa, ila waxay isku haystaan xusbi qoomuluude iyo idin kala guraya. Ciddii idin kala guri lahayd maada kaga daranta. Ina Kaahina waxaan ku weydiiyey, markaad leedahay ina Biixi sidaa yeel, ina Biixi sidaa yeeloo businesska nagu qabso, anay Habar Jeclay imanaysaa. Who are you? Yaa tahay? Kuwii masaariifta kuu qoray miyaad ahayn? Kuwaan leedahan sheegaysaa markaad laamiga Hargeysa wareegaalisanaysay, kuwii masaariifta adiga reerkaaga u qoray miyaadan ahayn? Ma biddaa tahay kanaad weydiinaysa ina ilma Faarax Xarbi kuwii masaariifta kuu qoray miyaan ahayn? Waxaas oo midhan baa magaceega sheeganaya laleeyahay. Kowdhe, ama arrima gudaheed hayso ama kasirdoonka hayso, meel baynu ka wada nimid, dad is ah baynu nahay. Waad ogtahay, ina Kaahinow, waad og tahay magaalo aanu degno faqash weli may fadhiisan. Waad og tahay, waad og tahay waxayna kala dhex jiifana. Waad og tahay ninkaaga maalintu qabsaday wasiirka arrimaha gudaha, gunnadii yaree uu qaadanaya Hadraawi ka gooya waa adiga. Colaadeennu halkaasay maraysaa, colaadeennu taasay maraysaa. Balse naasahaad ka jaqdaan eegayaa, naasahaad ka jaqdo baan eegayaa. Burcaynu isugu imanaynaa. Heedhade, gacantaadii bidix iyo gacantii saddexaad waad mid sagaalaad haddaan walaaqi waayo aniga qabso. Ta sagaalaad haddaan kaala ciyaari waayo, ta sagaalaad jaskan la ciyaaro inta lasii xidho laga dhaqaaqo haddaan kugu samayn waayo aniga qabso. Wax badan baynu ka wada hadalnay reerkan. Waxba aniga hay soo dirin munaafiqiintan, waynu sognahay. Waxba aniga munaafiqiintan, ina Kaahinow, hay soo dirin oo aniga hay masmasaxdin. Nin la masaxdo ma ihi. 12 jir baynu isku haleelay. Nin munaafiqa ma ihi. Deriskayga iyo dadkayga waan u dagaalamaya anigu. Waa la iga kiin soo masaafuriyey adoo ina Cigaal u shaqaynayo istijada u sida. Qaar baa ku faano oo yidhaahda 30 jir baa lagu raadiyey, wel ina Cigaal buu wasiir ka diiday. Bilaash buu wallaahi ugu shaqaynayay. Marya aloolla arbeekadana ilmo tuwalaa lahaayo, iyagaa lahaayo, taliska uu ka dhiga. Ninka haystay marya alool ee ugu sarreeyana isagu ahaa. Bal innagii baa isku keenkeenayna, isugu sheekaynayna been. Yaa sidan u ahaayo, sidan u ahaa. Waayo ninkani isma taagi karo keligii meel haddaanu gruub ku namnayn. Gruubkana waan kaa saaraya, waanan ku tusayaa dadka inaad adiga keligaa ninka dembiilaahi uu adiga yahay. Ummaddan kaa dhex qabanaya, ina Kaahinow, ummadda Ilaahay waan kaa qabanaya oo wallaahi oo billahi oo tallaahi. Ama Daahir baan ahay la yidhahda dhe, ama hebel kay Cabdillah la yidhahda dhe. Ballan waxaan kugu qaaday in reer kaa qabto oo aan ku soo fadhiisiiyo oo aan ciidankayaga kala baxo meesha. Waa arki doontaa, ma garanaysaa? Marka waxaan ku leeyahay, ina Kaahinow, fidmadaada gurigaaga hadday kusoo noqon weyda aniga qabso. Gurigaaga haddaan soo gelin waayo anigoo jiidaya iyadii, halkaad ka bixi lahayd baynu markaa eegayna, insha Allah bismillahi kariim. Taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay ha laga joogo Habar Jecloy. Imikaba waa idinla dardaarmaya, imikaba waad aragtaan mid sunuud yar la siiyey, mid lagu soo shubtay, mid laga sii shubanayo, mid lagu sii shubanayo. Hadhow gaajadii halkii bay haddana taaganta. Maan ogeyn iyo qaar baa yidhaahdaa waan khaldamay. Waa yeelkadaa dee. Ma nin baa deriskiisa ku khaldama? Markuu ku khaldamo derisku u tagaa dee, uu yidhahda war iga raalli ahaada, waan khaldamay. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay imikaba ha isku tegina, imikaba, imikaba ha isku tegina xusbiga, imikaba ha isku tegina. Hooy, Ilaahay ka yaaba. Waa xusbigaan idinka sheekaynayo, now iyo nagaad inagu sameeyey, carruurta inagu diray ee yidhi kootaan u xidhayaa dumar. Dumarku xusbi hadday doonayaan samaysaa ha ordeen dee. Yaa kale meesha Laakiinse gurigoodii iyo odaygoodii baa lagu dirayaayo, carruurtii baa lagu dirayaayo, sidaasaa laleeyahay. Waa xusbiga leh, waa xusbiga canshuurtiina idinku baabi'inaya. Ab maayaroo dhanna waa iminka dee waxaan iyagaa haysta, waayo maayarka Ceergaabay la soo shireen oo guddiga ka soo samaysteen. Ina Muraad iyagaa gacanta ku haysta. Waad arkaysa Ina Muraad balligii la odhan jiray Nuur Qoor baxay, isagoo meel walba isagoo ootay iyo reerkoodu, waad arkayseen. Maxaan kuu sheegay? Ka Berbera waad aragtaa, mar labaad ma soo sharxayna cidin yidhi. Waad aragtaan Gafane ka Hargeysa, ma garanaysa? Markaa maayar oo dhamina iyagu u shaqeeya, taliya bilaysna iyagaa dhigtay, mid kasta iyagaa meesha dhigtay. Marka waa group ummadana loo samaystay, group nin walba reer baa laga soo kaxaystay. Tuuga imika annaga tuuga imika mid bay soo tababareen dee, mid yaroo ina maxaa la Xinif, ina Xinif waa carbisan yahayba, dheg la qabta male baasha u cusub. Waayo wuxuu ahaa shiikh, kitaabadii buu xooray, siyaasad buu galay, bahasha macaankeeda oo arkay ila waa wax lagu dilaya, wuu ku baxayaa, waad aragtaane. Waayo kitaabkii baa ku wareegaalaysanaya. Dabadeeto ninkaasaa imika fidmada ugu weyn ee reerka oo labada nin gacanta midigta iyo bidixda haysta. Haddii aynankaa yarra gacan lagu dhigi waayo, dhagax lagu dili waayo, wixii meeshaa ka dhaca shaqo kuma lihi, ogaada. Haddaa iska qaban weydaan oo aa ku dili weydaan dhagax, dee idinka idin taalla. Kaasaa laydin soo diraya, kaasaa group samaysanaya. Yaa maalmo dhawata waxaan arkay qaar annaga ah oo intay kuula xidheen yidhi: "Waxaanu soo qaadanaynaa liisankii ayaanu ka soo qaadanaynaa Hargeysa oo xusbiga dee Kulmiye oo inaan u sharaxanahay liisankii." Waryaa, war xaggaad ku socotaa? Maya, liisan baan doonanaya, caynkan iyo caynkan. Haddaba meesha lagu kala guurayo ee labada kornayl doonayaan inay gurtaan, dadkana abayuuskareeyaan, jeelashana ku xidhaan. Waxaynu ogeyn inan yar oo umulah oo sariirteeda ku gulwata. Waa xaaraan maqdaca weeye. Guri aadan lahayn inaad gasho xaaraan maqdaca weeyaan, weliba caad joogo. Intay galeen ayay ka soo qaateen ay calanka Soomaaliya ku guglitay. Miyaanay rogmad ahayn? Rogmad miyaan ahayn aad aragtaan? Markaa niman yahow, waad aragtaan meeshaa waxa ka socda. Nimankanina niman hadhaya maaha, niman bartay weeyaan cilmigan. Idinkuna waxbaa iminka barateenoo laydinma ciyaari karayo. Nimankan ha layska qabto, nimankan ha layska qabto, nimankan ha layska qabto, labadan kornayl ha layska qabto. Aafada inagu wadaan haddaa ogaan lahaydeen, marra waa sii ooyi lahaydeen. Wax nima dhadhowa, waayo dadka waa la jilcinaya. Nin kasta oo fiican waa lala kacaya, way xidhayaan, qaarra lacag bay siinayaan, qaarra reerkoodaa lagu daraya. Waayo waxay kuugu daran tahay ilay waanaan waalanuune marka reerkiina lagaa soo horjeediyo. Anoo inan yara ayaan waxaan maryaalool iyo qurunkan iyo qashaabiirkan ay wataan ka soo horjeestay. Reerkii baa laygu diray. Markaa dee ummadda oo dhami waxay wada ahayd maryaalool. Keligay cadow madow baan noqday, waan baxsaday, waddada Qaaxaan soo maray, halkaasaan soo maray, Gaashaamaan soo maray, waxaan soo maray Ramaso, Daroor, maxaan ku idhaha, Kaama Bokor, taa Qaaxaan soo maray, Jigjigaan halkaa ka soo galay. Hadda halkaasaan Addis Ababa ka soo galay anoo qaxa berigaa Addis Ababaanu nimi. Ilay dee nin hadhaya mayhi. Habar Jecladii baan weydiiye, masaan ku uri: "Wareedhe, maxaa sidan inoo galay?" Waxaa sidan inoo galay nimanka la yidhaahdo ina Kaahin, ina Biixi, maxaan ku idhahdaa, ninka la yidhahdo Siilaanyo, ina Cigaal, dadki dee intii munaafiqiinta ahayd baan tiriyey. Waxaa la yidhi markaa maxaynu samaynaa? Dee ninka raggaasaa ina baabi'iye, waana maalinta Burco baabi'eeda ugu horreeye, number one. Waayo Burcaa la doonaya in horta marka ugu horreeya paralyze laga dhigo. Paralyze Burco waa laga dhigay. Wax allaale waxay isku haystaan ma jiro, waa walaalo. Isma abaarti iyo daacuunkii baa idin ogeyn, ila waan joogay. Wallaahi oo bilaahi biyahay wada cabayeen. Maalintii siyaasaddu timi waa adiga arkay wixii ka dhacay ee ina Kaahin ka ololeynaya lahaa Xamar baana dul marmaraysa. Dadku Xamar ku sheegay uu doonaya imika yidhahdo wasiir baan ku ah, sidee kuu yeelaya? Bal caqliga nimankani sitaan baan idiin sheegaya. Caqliga nimankani sitaan waa caqliga noocaas. Markaa tuug Ilaahay ka docday oo daalimiina oo ciyaal yaryaroo imika qaar baa u basaasa, qaar baa imika ooyaya qoomaluudkaan ka hadlayo. Waayo Qoomaluud bay u ololeeyaan oo lacag ku qaataan dhalinyarada yar. Ya iminka ninkaa Baashi Carab la yidhaahdo kale dee, Baashi Carab ninka la yidhahdo waa kuwa qoomalood ka waroleeya. Qof magaciibuu sitaa, waxbuu qarinayaa, waa caynka baleeg. Dadkani ma oga profilkiisa in lasoo helayo, meeshuu joogo iyo cidduu la joogo iyo wuxuu yahay. War xaqu ma qarsoomo. Ama qoomaluud u olole ama aabbaha munaafiqiinta ku jiro, kuwa koofiyad baclaayah iyo oo xaaraanha lagugu biiriyo. Marka waxaasi waxaanu u joojinayno inaan yaroo caytama iyo inaan munaafaqa iyo waxaas inaanu u joojino xaaraan bay ka tahay. Adeer, 12 jir buu Siyaad Barre igu xidha saldhigga dhexee Burcaan ku galay 12 dhagax tuurka. Xagaad joogta? Qomaluud baa aabbahaana aha u ololinaya beriga. Edab iyo anshax iyo sulub ku fadhi. Haddaba annagoo kale maaha kowdhe kornayladanna wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waan kaga kaajisiiyey. Wallaahi, wallaahi way kaajeen. Ma garanaysa markii qaaxa la marayay xagaad joogta? Bal xundhurtaa ku qoyana xaggaad joogta? Misaad doonaysaa annagoo ku xoraynay oo qoomaluud kaa xoraynay oo diinta kuu sheegayna oo ku wacyi gelayna inaad naga soo horjeesato? Kuwii nabi muxuu yidhi Nabi Muuse sheegay, doqon hana gargaarsan hawna gargaari. Bal qoomaluud baan ka soo jiidayaayo ii daabuu leeyahay qoomaluudka. Bal magaca iyaga nooga hadh, ma tiidi, ma tiida kuwa la macmilaa tahay. Marka waxaan idin leeyahay oo soo geliyay niman yow, laba cashaa ka hadhay, ka jooga. Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo. Xusbiga ayaan loo tegin. Wixii ashahaataan la hadlayaa, wixii ashahaata fidmada ka soo baxdana, fidmada ka soo baxdana waynu arki doonaa. Fidmada ka soo baxda hadhowba layma sheegin ha odhanina, hadhowba maanaan ogeyn ha odhanina. Fidmada ay ku dhigaan halkaa wixii ka soo baxa wayla arki doontaan. Waa ila arki doontaan. Waayo nimankani munaafiqiin, munaafiqiin, munaafiqiin Ilaahay ka go'ay weeye oo aan ashahaadan oo in dhiig daato un ku raac seexda. Waa adiga arkayo dee ina Bixi marba qamuunyasanayo, bishma calaashanayo, mana adkaysan karaan. Waa hasha geela cuntee cabaada. Maalin dhawata waxaan maqlay iyagoo leh TV-ga qaranka xusbiyada mucaaradkuna ha ka hadleen. Ma hadal baa idiin hadhay? Sutiyada laydiin dhameeyey ma waxbaa ku qaadanaysaan? Ma islaam baa tihiin? Waxaa idiin muuqata uun yani gurta oo dadkan toojargareeya. Waayo meel laydinku addoonsan jiray oo laydinku abayskurin jiray ma garanayo. Haddaan uurkii hooyadiin laydinku garaaci jirin dee, uurkii hooyadiin haddii laydin cuqdadani meesha idinka raacday garan maayo. Ummadiinnii baa la joogteen, marra SNM baa ahaydeen, ummadiinnaa dhex joogteen, mise nimankii dee dhintaba e heavyweightka ahaay yaa cuqdada ka qaadeen? Ilayna Cigaalla waa kii waddada idinku sii daayey, yaa cidlada cuqdada ka qaadeen? Gabadha Kaltuun, gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal baa maalintii gambada cad soo xidhatay, ina Biixi runta u sheegtay. Waxa halkan iska jiray laba bide halka iska jireen waanu ognahay bay tiri. Yaa waa ceelka Saaxib. Cuqdad iyo caatifad baa hayso masuu maato gabadh ka sharaya in adeerkii dhimay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey, oo Cigaal ta aanu isla maray, cid ay isla mareen ma jiro. Isagoo wasiir buu ahaa marka anoo inaan yara taariibaye aan waddada qaaxe maray cararayay, ina Bixi wuu shaqaynayay, cuqdadna uma qabo, anigaa u ducaynaya. Isaguse ninkaa dhintay ee 2002gii iyo dhintay 20 sanad ku dhowaadka mootan ayuu cuqdad kasii qabaa, uu la dagaalamayaa maatidii uu ka tegey oo dhulka ku haysta, dhulka ku haysta oo aa arkayse nimankan buurta kala jeexan uu ku haystaa masaakiin 600 oo qoys oo aad arkayse. Markaa cuqdad meel allaale meelay kaga timi iyo cid u keentay iyo xanuunkan nimankan haya iyo nacaybka reeraha ah ee ay leeyihiin hebel hebel ku taamayaan, nin kasta oo xiniyale markay arkaan eedhade ayay u samaynayaan guruub oo guruub kale u samaynayaan. War halka aan ka soo baxay haddaa og tihiin iyo nimankaas. Waayo niman yow, aan haddaan maanta dee idin sheego wixii midiyahan soo geliyey, midiyahan wixii soo geliyey baan idin sheegaya maanta. Intaan dee midiyahan iyo waxaan maba aan aqoon WhatsAppyaa jiray reerku leeyahay, Habar Jeclo uu leeyahay. Dabeeta waan ka khudbadeeyaa, waxaan idhahdaa: "Waryaadhahe, war deriskeenna aan la heshiino, war deriskeenna aan la heshiino, war xaggeel reerka lagu wadaa?" Waxaa la imoodaa inaan xusbi ahay. Qaar baa yidhahdaa: "Dee niyo xusbiga weligeed baa la kala heli jire, xusbigii nin wadaniya haddii laga helay Dee xanaftii iyo caynkan iyo caynkan iyo kusii xidhay. War anigu weligayba xusbi ma taageerine, xusbiba ma ihi. Miyaa aragteen anoo ololeynaya anigoo la jooga? Miyaad aragteen? War dadka iska Tukaraq baan markaa leeyahay, yaynaan taageerin waxaan Tukaraq iyo masaakiinta loo socdo. Ilma adeerayaal, waxaa dhacay waa meelay ku jirta waaye. Dee malaa dib bay u dhiliid gareeyeen. Suldaanka guud iyo Boqor Buur Madow iyo codkaygii baa laisku dhejiyey, anigoo leh ina Cigaal baa hore idinku guuray oo deriskiina idinku diray, maantana ina Biixi baa idinku guuraya, kornaylkii ina Kaahin la shaqaynaya, kii hore tii horeba la shaqaynay oo bilaash ti ugu shaqaynaya ayaa inta codkaygii iyo labadaa laysku qodbay baa Facebooka lasoo dhigay oo mediaha meel walba la geliyey. Mediaba ma aqaan anigu, WhatsAppkaasuun oo ay igu soo dardarsadeen. Halkan aanu joognay waa magaalada ima halkan aan idinkala hadlaya imika, inaan Habara wala iyo inaan Garxaaji soo Cidagalaa ayaa yidhi: "Adeero, waanu aragnay maanta oo miidiyahaad ku jirtaayo, waa sidan iyo sidan." Waabay ii saareenba, waa ninka caynkaa iyo caynkaas iyo caynkaas. Wixii baanu dabagallay, waanu soo hella, waan dhegaystay. WhatsAppkii baan ku noqday, waxaan idhi: "Dhegaysta, Habar Jecloy, waa bilowdeen, anna dhammaystirkeedaa layga yaqaan." Mar haddaynu aaladihiisu soo fuulay, anigu waxaan islaa tolkaas si koor tarabaana wuxuu ku sheegay wacyigeli iyo waxaan ka joojiye. Haddaa public geyseen, public baynu ka wada hadli naayo. Ogaada, markaan dhammaystirana waa ila arki doontaa. Markaa dhammaystirkii baan ku socdaa. Aniga Habar Jeclan waa kuwa ku jiro, waa kuwii WhatsAppkana ku jira, waanu sognay halkaas, iminkana halkaasi ku jiraan. Markaa way og yihiin inaan dhammaystirkii wado, dhammaystirkii iyo xaqiiqada. Waxaan ku yidhi: "Habar Jeclo, wixii aynu dembi deris ka gallay waan fadhayaa, idinkuna bal dembiga igu soo oogaysaan igu soo oogayo meeshan dembiga iyada ka galay. Balase waxaan idinku qaaday anoo deriska hogaaminaya waa inaan idin galaa." Tibaan aniga Habar Jeclo weli ku wada joognaa. Waxaa dhacay maalmo dhowta abaaraa ka dhacay hawdkan aanu degno. Markaa Kalshaale iyo Meegaagle iyo Aadanwaal iyo dhulkaasaa dee roobsanaa. Nimankii Dhulbahante waan la hadla, waxaan ku wuri: "Abtiyaalaan iska daaqno, marka daaqna dib baanu soo noqonaynaa." Waa yahay bay yidhahdeen. Dee wixii waanu ka sheekaysanay, yacni fidmada siyaasad inay ahayd Kalshaale iyo Meegaaglaha iyo waxaan faadhfaadheen oo sheeko dheer ay ahayd, iyaguna waanu ka wada hadalnay. Marka nimankan Habar Jecla la yidhahda iyo anigu waxaanu ku ballannay reerka heedhade in aanu ku dagaalanno oo anna aan publica uga sheekeeyo oo aan xaqiiqada Habar Jeclo ka bisiiyo. Habar Jeclo markaa kala badh oo badh baa iminka igala qaatay inay khaldanaayeen, inay iga gardaraayeen, inaan xaq ku taagnaa. Maantana waxay leeyihin waa kula shaqaynayna. Markii aan soo hordhigay Boqor Buur Madow crime ku galay, markaan soo hordhigay Maxamuud Xaashi kuu galay, markaan soo hordhigay Maxamed Kaahin kuu galay, markaan soo hordhigay Saleeban Gaal kuu dhalay ku galay. Markaa ummadda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer waqooyigaba waxaan leeyahay, annagu wax fidmo ah oo aanu ku jirro deris jacayl, afartaa munaafiqna nama matelaan. Reerkana maanta anigaa matelo, waad aragtaan ninka ka saaray saddex triangle warka waa aniga, mid Ciise Muuse, mid Garxajisiya, mid Dhulbaanta. Kuma dhicino Boqor Buur Madow ina ragga Maxamuud Xaashi iyo ma ogo ragga gelinaya weeyi gelinaya. Maxamuud Xaashina xusbi qoomalood buu wareegaya, reerkiibuu doonaya inuu dabgeliyo, Habar Awal ku diro. Dhici mayso, wallahi baanay dhacayn. Ina Kaahina wuxuu doonayaa inuu reerka gumeeyo, wallahi baanay dhacayn. Adaa gumoobaya oo aan gun kaa dhigaya. Markaan ciidanka kala baxno, bal xaggaa tegi? Ma ilaa gowla laalaad carari? Ilaa gaashaamaa lagaa xukumaa haddaan soo taagayaa, gaashaamo yaa lagaa xukumaa haddaan imanaya, Buuhoodlaan soo taagaya. Xaggaa tegaysaa? Edab iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas ku fadhiya haddaba oo kula noolaada dariskiina, ina gumeedadaana ka hadha. Waxaan arkayay ina Sheekh Bashiir awowga u ahaa oo qomoloodka u ololeynaya oo hadlayay. Waxaan ku leeyahay, awowgaa hal siduu u dhintay waad garanaysaa, xaqa uu ku dhintayna waad garanaysaa. Intaad Ilaahay ka yaabto, dubuq toobadkee. Dad wanaagsan oo dun wanaagsan baa ku dhalay. Haddii kale wallaahi waa kula daadegaya oo gawaadhidan kaala degaya adigana haddaan mar dambe adoo hadlaya ku arko. Nin hebel Sheekh Bashiiro adoo hadlaya mar dambe haddaan ku arko, gawaadhidan kaala degaya. Ogow, aad qoomalo dambe adoo ka hadlaya, awowgaana diin buu u dhintay, adiguna waxaad doonaysaa inaad qoomoludu dhimato. Kaa yeeli mayno. Ashahaado toobad baa furan.
Walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.